طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا
Hooyada markay bixi rabto, walaalayaal, dhibaatada ma qabtiin. Markii magaalada aadi rabtiin, ilmihiina ma idinka daba qayliyaan? Ani waxaan ku dhahay, ma laidinka daba yuusaa, ma laidinka daba qayliyaa? Tu walba waa kaas, saasay dhar iskugu soo taagtay. Haye Aish, maxaa rabtaa inay raacdin? Walaalayaal, dhibaatada ma qabti. Ilmaha dharkooda ciid horta mar horaan doonay. Wax yariisaa u dhiman, harqaana u geeyay dharkooda ciid. Waxaa jeclaa inaa gacanteeda ku tolo, ma jeceli toobabka banaanka kasoo qaado. So waan ku dhawaa kaasaa, naag walba waxaan ku dhahay marada isku taagto, xerta inay raacdo. Mana rabo inay raacaan, keligee rabo inaan baxo oo sii socdo oo soo ordo. Too meesha oo Najwo la dhahana waaba diyaarsan tahay, waxaa taagan waa diyaara dhahaa. Hadduu Ilaahay dhaho, waxaan rabaa wax badan oo surprise ah oo videogan ku dhex arki doontiin. Farxadda waxaa iskale maanta Nihaal Cabdalla, laakiin lagama orday dhacayo. Inaa idin sheega rabtaa? He, ma sheega? Surprise ooga dhiga, iska daba sheegaya sax. Surprise ooga dhiga sax.
Hay, marka soo gaday toos.
Markaasaan tusaa. Haye, hadhow markaan soo gadaa idin tusaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalaha ku xiran channelkan Quruxda Qoyska Doolaasha Marin. Soo dhawaada. Maanta routine la idin wadaa, ma fahanteen? Routine, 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 routine iyo plus ciid doonistaan, ma fahanteen? Ciid aadow meesha ani Nabiila yariisi waaya jikada ku jirno, meel la dhaqooya. Kareemkii horta first jikada lasoo inta lasoo gelin, kareemkaan soo qaatay, kareemkan iska marsaday. Morning hore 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 waaye, aroortii marka ilmaha dugsiga geeyan kasoo noqday waaye. Islaanta meesha xijaab ay soo qaatay, waxay tiri, "Ilo ilo kaamirada itus." Xijaab soo qaadan dhawa qaawantee, no maku tusaay. Way baxday, way la soo carartay xijaabkeeda. Jawaa kaasay tiri, "Xijaabkeygaan soo xirtay, hadda itus kaamirada, waxaa sameynaysa itus." Waan tusay. Markaan tusay kadib way iga tagtay. Halkaas ii taaganta, hoos ii joogtaa. Marabin inaan kaamirada ku badbadiyo. Halkaas ii joogtaa, waxay leedahay meeshaas iiga sheekeynaysaa, war igu wadaa war. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, ma fahantay? Haddii aan la sii joogtana, aada umahadsanta. Jazaakum Allahu khayr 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 aan ku dhehna alfi mara. Haddaa jeceshiin inaan soo badino, commentiga dhag kusoo siiyo mar inay soo badiyaan dhaha, waa soo badin doonaa idinka Ilaahay. Daily waxaan ku dhahay routine daily wixii la qabto gurigaas waan idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho, ma fahanteen? Laakiin dadka routineka duubalaa way dhiban yihiin. Bismillaahi, oo shaqo too much, too much tii ay qabanayso. Waxaa waaye dee markaa gurigaaga joogto shaqaysanaysid waa dhar yareysanay maahano, laakiin markaa routine duubayso waa inaa is xirxirtid waaye. Meesha Nabiil yariis way wareerinaysaa, wax usoo dhiib, kan usoo qaba, hooyo hoo kan ku ciyaar. Wixii markay daqiiqada yar haysato way soo orday kaamira deerta inay aragto. Marka dambe ayada dhan waa iska fogeeyey, saxaana banaankan geeyey, aabaheed aan geeyey. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Weelal badan in jikada awalba iima oolin, wax yaraa ii yaalay jikada. Habeenkii markaan seexana aan jeclaa inta yar ii taal inaan iska nadiifiyo, iska tirtiro, iska hagaajiyo. So intaan yarta waxaa waaye subax markaa ilmaha dugsiga geenaya, quraacdii waxaan kusii siiye waaye. Inta yarada iska dhaqa, iska nadiifinaa. Markaan jikada clean ka dhigto oo morning hore ay tahay, waxaan ku dhahay nuunadeyda quraacda mar horan siiyabo. Markaan quraacda siiyey kadib waa ilmaha markaan dugsiga geenaya, ayadana quraacda la siiyey. So markaan quraacda la siiyey oo ilmaha aan dugsiga geeyey aan soo noqdo waa markaan weelashaan iska dhaqaa, jikada iska xaaqaa, tirtirayaan dhac isaga siinayaa bes. Ani nuuni xoogaa yar wax yaraan sii siinaya, kadib ilaa duur laga gaaro waa iska yara seexanaynaa. Koley waana ila sii socon doontaan hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa idin leeyahay haddii qaybta commentiga kasoo buuxiye mar inay routineka waa rabnaa, waa jecel lahay, ama waxyaabaha kale noo soo geliya insha Allah. Videogana like-tiisa saara dee, aada umahadsantihiin. Soo dhawaada, ciid mubaaraga idin leenahay. Ilaah subxaana watacaala ciidda ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Insha Allah aan isku soo duceyno meel walba adduunka dacaladiisa aan ka joogno. Waxaa waaye Ilaah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo aana macsiyo lahayn gacanta dhabba kaga siiyo. Aamiin, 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 aamiin aan idin leeyahay anigana, idinkana aamiinta soo qora insha Allah. Nuniya meeshaan u sheekeynaya, sheekaan wadaa, bacna waa soo bixinaya, waa u ciyaara, waa u heesaaya, wax walbo waa iska soo fahanteen. Hadii kale nafta ii keenay. Teeda kale waxaa ani ah mataqaanaa, hooyooyin soo ma jiraan markii ay ii sheegay ay howl haayaan ilmaha la sheekaysta ahay.
Markii dambe telefoon ay soo dhacay meeshaan. Adduunka taada kale waxaa loo jecel yahay telefoon inaan ku hadlo markaan shaqeynaya. Ilmadeereelo, dhibaatadaasoo kale mina qabtiin? I love you telefoon aan fahantay. Markaan shaqeynaya waxaan jeclaa dhegta inaan ku sheekaysto. Familkan wacdaa amaba way isoo wacaan, waan la sheekaystaa xoogaha, yani waqti badanaan la qaataa, la sheekaystaa ilaa iyo hoosh inaan ku qabtaan jecla aan hadlo. Dad badan oo ayagana customer noo jira, ayagana aan la hadlaayay. Hadda markaan gabar asxaabnaha qadka iigu jirto oo ii sheekeynayso. Marka waa kaasaa, waxaan ku dhahay weelsheediina waan soo bogtay, waa soo nadiifiyey, soo clean gareeyey, iska soo kala xareeyey. Markaan videoga aad u dheeraa waa idiin soo kala yareeyey. Hadda meeshii waxaan dhaqayaa oo weelasha lagu dhaqayan, tirtirayaa, nadiifinayaa, waan hagaajiyey. Waa kaasaa, meesha gudahan dhaqa, waa nadiifinaya gudihii, meeshaan tirtiraa, clean gareynaya, dhakaale iska arag. Kadibna iskoobeeraan soo qaadan doonaa, meesha xaaqi doonaa nadiif, kaale iska arag. Markaan jikada clean ka dhigay kadib, jikada markay muhiimadda ugu weyn waxay tahay jikada markay nadiif kuu tahay, jawigaaga juura waa, ma fahantay? Bes jikadeeda waan kasoo dhamaaday. Taa fadhigana awal buu iska sii hagaajisnaa, wasaq muusan ahayn. Markaan hawsha kasoo dhamaaday jikada waa soo fariistay, fadhiga imaaday, ani Nabiila isla imaanay. Hal xabo moos meesha yaala usoo qaada, halka xabo mooskan siinayaa. Telefoonka ay leedahay iiga gee Johnny Johnny, I love you Johnny Johnny, waan fahantay. Johnny Johnny yes baba, Johnny Johnny yes baba loo geey. Iska diminaya sida loo daaro mataqaana. Haddana wuu ii dhiiba maanta, ho ho, waa iska haleeyay ku leedahay. Maanta 12 maray haleynay mar oo loo geenayo waa. So Johnny Johnnydeeda u geey, halkaas xabo mooskan ku barbaryaa inay cunto, because inaan sii xiyaaro waa barqa camal oo kale la joogaa marka ilaa 4 saac camal waaye. Waan ku barbaryaa, way diiday, hoo hooyo hoo maya ee leedahay. Bes waa marka dambe way iga qaadanay, way isu subcinay, ayada la isu subcinayso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah subxaana watacaala awlaadda intaan haysanna ha siiyo, inta haysatan Ilaah ha u xifdiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaah noo xifdiyo intaan haysan awlaad la-aanna. Ilaah rabbi raxmaan awlaad caafimaad qabta sii insha Allah. Waa loo baahan yahay, waxaa waa iftiinkii guriga waaye. Halka xabo mooskan ku barbaryaa nafta ii keena adi, laakiin aqiir marka dambe waa siinaa ku dhameynaa, because inaan sii xiyaaro maanta dhinac carcararaysa meelaha idaba ordaysay. Marka dambe mooskeeda ku dhameeyey, saa u baryaayay, Jooni Jooni u geeyay, saanyeel aan ugu haaye, biyo usoo u doona. Markaan keligeeda meesha iska fadhida, ilmaha adduunkan joogo teleefon I love you walaalayaalow. Telefoonkaas hadday haysato, waxaan ku dhahay qof bini aadam ma dhibayso. Almuhim videogayga ana intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Biyaheedaan soo qaaday, biyaheedaasaan siinaa, biyahan ku barbaryaa, waa siina. Alxamdulilah. Almuhim, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaraan ku Leeyahay waxaa idin keenay alaab dabiici ah oo aan ka samaysan dacar ka samaysan oo aanan ku jirin wax kiimika ah ama waxa ku cadeynayo. Kuma lihi wuu ku cadeynaya, kuma lihi wuxuu kaa dhigayaa nuur 7 days oo ku cayile kuma dhahayi. Alaab dabiici ah oo ka samaysan dhir, oo ka samaysan dacar, oo waxay aheeday kaale iska idiin keenay Kenya insha Allah. Lambarkana shaashada idiin soo saaray. Haddii wejigaaga uu haaro leeyahay, haddii wejigaaga uu muxuu ahaye kaa halaabay ama daawo kaa dishay, haddii wejigaaga mar walbaba yacni dhibaatooyinka ay kusoo noqnoqdaan, xasaasiyadda ay kugu soo noqnoqoto, lambarkaa shaashada ka muuqdo wac, una sheeg lambarka inaad kasoo qorato walaashaa Maryan insha Allah. Daawada u baahan tahayna u sheeg Allah, daawada kugu habboona waa laguu sheegi doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Kusoo dhawaada Muqdishona, dukaan ayaa idinkaga furnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliba waxaa idiin fariisina dhakhtar free ah ku arkay ababo yaa lagaaga hormarin. Dhakhtarka joogo Muqdisho kulankiisa waa free, hal shilina kaama qaadanayo. Xanuunkaagaa u sheeganaysaa, meel walbo laga hayo, sokor, dhiig kar, cholesterol, kor xanuun, madax xanuun, maxay hormoon balance, inuu mar walba hormoonkaaga qaldan yahay oo muxuu ahaye dhibaato fara badan ay kugu soo noqnoqoto. Dhakhtarkaagaas wax kasto aad yacni dareemaysid, baabasiir ha ahaato, waad u sheeganaysaa. Freedom, ma fahamti? Shilin kaama qaadanayo, daawada kugu habboon bisuu ku siinaa. Marka meeshaas waxaa ka gadan doontaa daawadii oo weliba kugu habbooneed, oo weliba dhir dabiici ah oo dacar ka samaysan ay ka samaysan tahay. Dukaan weynaanta ka bad oo waxaan ku irahda alaabtaa doontid aad ka helaysid. Qurxinta sidoo kale dhakhtarka waa la kulmaysaa, wejigaagu arkaa, daawo fiican uu ku qoraa. Lambarka shaashada ka muuqdo ha moogaanin insha Allah. Intuu joogaa Muqdisho, asagaa kuu sheegi, iyada kuu sheegi doonta gabadhaas. Lambarkeeda aa meesha idiin soo saaray. Hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, waca una sheega in aad kasoo qorto walaashaa Marin ood u baahan tahay dhakhtarka inaad la kulantid. Taas waa kow.
Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kaloo extra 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 ahne, lambarkaas isagana shaashada idin kaga muuqdo oo Maraykan laga leeyahay, manager Sacdiye Xirsi wac insha Allah. Saddex lambaraa meesha idin saaran, kusoo dhawaada hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Lagama sheekeyn karo wejigaaga hadduu haleysan yahay oo Kenya aad joogtid. Waan kuu sheegay gabaray, fadhiga ka kacaan ku dhahay. Madmadow, haaro, maxay aheeday, wejiga inay daawo kaa dilootay, haddii aad u baahan tahay si dabiici inaad isku qurux badnayso.